Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku dhawaaqay, kaasoo uu yidhi in kooxda argagixisada ay qaadan karto kaarka aqoonsiga hay-adda NIRA ee waayihii ugu dambeeyey hadalhayntiisa u taagnaa. Maamulka Puntland waxay sheegeen in ciddii lagu arko kaarkaasi NIRA oo Puntland ka tirsan la xidi doono oo xabsiga la dhigi doono, tallaabo adagna laga qaadi doono. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyey hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa in dowladdii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre ay 21 sano oo jahwareer ah ay ku riday ummadda Soomaaliyeed, oo waxay qabatay aysan jirin, islamarkaana ay ku jirto 20-kaas sano gaardin iyo jugdhac jugdhac. Waa suu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa qoraalu bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu yidhi: "Ra-iisul wasaaruhu waa magalooti, labadii kursi ee dalka ugu sarreeyey waxaa gacanta ku haysta hal nin oo isku qaatay," kaasoo uula jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa si weyn ugu dagaalamaysa dhanka warbaahinta iyo sidoo kaleeto mikrofoonka, iyadoo wasiiradu si isdaba jooga ay jawaabo iyo sidoo kaleeto hadallo xanaf leh ay baraha bulshada u marinayaan. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto hadalkii Madaxweyne Xasan oo noqday hadal saameyn badan leh, islamarkaana falcelin badani ay ka dhalatay ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maamulka Puntland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii Madaxweyne Xasan. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qofkii Puntland ay ku aragto kaarka NIRA, waa kaarka aqoonsiga ee hay-adda NIRA loo soo gaabiyo, ay xabsiga dhigi doonto, tallaabo adagna ay ka qaadi doonto. Waxa uu wasiirku sheegay in kaarkaasi uu mamnuuc ka yahay deegaanada Puntland, la xidi doono cidda lagu arko. Jawaabtan Puntland ama hadalkan wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli maanta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in kaarka aqoonsiga ay qaateen kooxda argagixisada. Madaxweyne Xasan oo hadlaya ayaa yidhi: "Kaar waxaa la ii sheego, hay-adaha amnigu ii sheegeen in kooxda argagixisada ay dad soo dirtay ooy tiri orda oo kaarka aqoonsiga doonta." Waxa uu iskugu jawaabay: "Ha qaataan, siiya kaarka aqoonsiga, wejigay doonaan iyo siday doonaan iyo qaabkay doonaan ha kusoo doontaane, kaarka ha la siiya," buu yidhi, kooxda argagixisada. Hadalkan ayaa falcelin xoogani ay ka dhalatay. Saacadihii lasoo dhaafayna warbaahinta Soomaalida ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa, iyadoo oo dadku ay la yaabeen hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qiimeynaya oo markaasi la leeyahay madaxweynuhu gabidhac badan ayuu sameeyey. Hadalkan hadal diblomaasiyadeed iyo hadal madaxweyne toona ma aha. Midu waa xaqiiqooyin kooxda argagixisada wixii dalka ka jiro ay iyadana qaadanayso, wixii shacabka Soomaaliyeed ay qaataan iyaduna way qaadanayaan, oo waa la isku dhex jiraa oo waa la isdhex socdaa, oo kooxda argagixisada waa hubaal in ay Muqdisho sharciyada laga qaadanayo iyo wax walba oo Muqdisho ka jira ay qeyb ka yihiin ama dalka Soomaaliya gudihiisoo dhanba. Balse si diblomaasiyeysan ayay ahayd baa la leeyahay in madaxweynuhu arrintaas uga gaabsadee, ma ahayn in isagoo madaxweyne qarana uu public usoo istaago. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin dhaawac siyaasadeed, mid dhaqaale ayay u keenaysaa baa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan. Arrin ku habboonayd ka hadalkeeda ama ku dhawaaqisteeda in noocaas uu ku dhawaaqo madaxweyne dhan dal qaran inuu ku dhawaaqo ma ahayne, in uu arrintaasi ka aamuso ayay ahayd oo uu ku koobnaadaa laleeyahay sharaxaadda qaadashada kaarka NIRA iyo weliba faa'iidooyinka ummadda Soomaaliyeed oo u leeyahayba. Kooxdu waa Soomaali intooda badan markii laga reebo xubno markaas iyagu ku gabanaya oo dalal shisheeye ka yimid. Waa hubaal in wixii gudaha dalka ka jira iyagana ay qeyb ka yihiin, balse haase ahaatee waa koox argagixiso dagaal lagula jiro, dhibaato badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, dunida dhan khalkhal iyo dhibaato ku haya, caalamkuna uu taageero badan oo dhan amni iyo dhan dhaqaalaba uu Soomaaliya ka siiyo. Sidaa awgeed ayaa marka ay noqotay arrin lala yaabay ku dhawaaqisteeda madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Dhinaca Puntland haddii aynu kusii soconno, Puntland waxa ay leedahay kaarka NIRA horeyna way u diiday.
Haddana madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay kooxda argagixisada ha qaadato. Sidaa awgeed Puntland qofkay ku aragto kaarka NIRA xabsiga ayaan dhigaynaa, buu leeyahay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxay sidoo kaleeto Puntland ay jawaab adag ka bixisay hadalkii Xamse Cabdi Barre ee ahaa in dowladdii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wax ay qabatay uusan jirin. Arrintan hadalhayn weyn bay abuurtay, siyaasiyiin badan baa kasoo jawaabay, mas-uuliyiin badan baa ka hadlay, shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan iyagana uga hadlay. Haddii in yaraan ka taabto intaana u gudubin Puntland iyo jawaabteeda, dowladdii kacaanka Jaalle Siyaad Barre dowlad ka dambeysay ama ka horreysay oo wanaagsan oo awood leh ma jirin. Sanado yar ayaan curdan baan ahayn xornimadii markii aan qaadanay, 9 sano meelahaas bay markaa dowladdii ka horreysay jirtay. Inta 9-ka sanana awood mayna soo yeelanine, waxaan ahayn dad dowladnimada iyo sistamka iyo inay iyagu ismaamulaanba aad iyo aad ugu liita ayaan ahayn. 21-kii sane ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayay dadka Soomaaliyeed si fiican isku raaceen, awood yeesheen, halgan galeen, ummadda Soomaaliyeedna xuquuq ay u siman yihiin heleen. Xamse Cabdi Barre haddaan dib ugu laabto deegaan ahaan iyo isagu waa nin Daarooda weliba Ogaadeena. Xilliga iyadaa deegaanada ay reerahoodu degaan inta badan waxay ahaayeen dad aan muwaadiniin Soomaaliyeed aan ahayn. Ninkii ummadda Soomaaliyeed isku soo celiyey, isku keenay, yidhi Soomaali ninka degan Soomaali Galbeed NFD oo Kenya iyo ninka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga way u siman yihiin xuquuqda, waxa uu ahaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Qofka taariikhdiisa inuu baabiiyo masaxo ma aha. Waa inaad taariikhdaada ku faanto, waa inaad waxaad heshaad ku faanto, waa in qofka walaalkaa wuxuu qabtay inaad ka hadashid baa la rabaa oo xaqiiqda uga hadashid. Qofka mas-uulka Xasan hadda haddaan dhahno meeluu ka fiican yahay malehe, aan iska turnoon dhahno taariikh la-aan weye, waxuu qabtay maleh, waxba ma haddii la dhaho, dee arrintaasi waa gaf iyo khalad weyn weeye. 21 sano oo Siyaad Barre uu maamulaya dalka ayuu Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay mid ummadda Soomaaliyeed jah wareerisay oo laga faa'iiday oo keliyuun gaardi, 20 sano oo gaardi ah. Gaardi un baa lagu jiray buu yidhi, gaardi, 20 sano oo gaardi ah, gaardi basaa lagu, wax kale ma jirin buu yidhi. Khaatumadana khaatumo xumayna ku dhammaatayoo waxay ahayd bay ahayd buu yidhi, sida ay ku dhammaatay bay ahayd. 21 sano oo halgan dheer ay Soomaalidu gashay oo dunidu ay ka yaabtay oo dowladihii dhannaa markay adiga awooddaada ka yaabeen la yidhi tani sidan laguma dhowran karo, oo goonyaha intii lagaa maray lagu burburiyey, oo Africa iyo dunida dhanba ay ku aqoonsan tahay libaaxii Africa inaad ahayd, oo lambarkaa aad gaadhay weli dal Africa oo gaadhay uusan jirin, inaad adigu taariikhdaada masaxdood baabiiso waa dadnimo xumo, waa aragti gaabni, waa arrin run ahaantii aad iyo aad u foolxun weeye. Puntland arrintaasay marka ka cadhootay, ka jawaabtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo arrintaa ka jawaabaya wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu waa magalooti. Magalooti waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaysan in badan oo ka mid aysan garanaynin. Waa qof aan waxba lagu halayn karin oo lagu aamini karin, waxba laguma halayn karo. Micnaha magalooti waa qof taagan oo waad aragtaa inuu qof jooga yahay, wuu joogaa, laakiin waxba looma dhiibi karo, waxba loo waa marka waa magalooti. Labadii boos waxaa isku haysta buu yidhi hal nin oo isku qaato, isku maamulanaya. Xasan ayuu ula jeedaa. Puntland horey bay u tiri madaxweynuhu waa marxuum, cay iyo aflagaado badan dusha way ka saareen. Wax fiicanna maaha kolley in lays aflagaadeeyo, aflagaadadu wax fiican maaha. Aad iyo aad baan uga xumay in madaxdii qaranka, madaxdii Soomaaliyeed ee heer gobol iyo heer kilal ee waxa weeye federaalba, in waxa weeye mas-uuliyiintu ay iscaacaayaan iyadoo mas-uuliyad weyn ay u taallo oo dadkii Soomaaliyeedba ay dhiban yihiin oo waxa weye rafaad badan ay ku jiraan. Wax lagu farxa ma aha. Si kastoy noqotoba, Puntland arrintaa waxay ku tilmaantay arrin gaf iyo khalad ku ah marxuumkii dhintay, dalkan taariikhda badan usoo hoyey, muddada badan soo xukumayey, halgamaaga ahaa, in waxa weeye maanta madaxweyne qaran oo Soomaaliyeeda, madaxweyne awood loo ama dowlad awood loo ka dambeysayna ayban inoo dhalanin oo aysan jirin, in la aflagaadeeyo gaf weyn iyo khalad weyn Ayay Puntland ku tilmaantay. Si kastoy noqotoba, weli waxaa taagan hadalhaynta kaarka NIRA iyo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntlandna waxayba tiri xabsi baan dhigaynaa, iyadoo dhanka kalena maamulka Waqooyi Bari ay maanta ku baaqeen in dadka reer Puntland ee Puntland jooga kaararka laga siin karo Laascaanood iyo deegaanada Waqooyi Bari oo halkaas ay usoo doonan doonaan. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.